Dr Maxamed Maxamuud Cali Fuje oo ka jawaabayay su-aal ahayd in liindhanaanta ay dawo u tahay cudurka coronavirus ayaa yidhi: "Liindhanaantu sida guud waa dawo, waana fitamiin C, laakiin ma aha dawo cilmi baaris lagu sameeyey oo dilaysa cudurkan, balse way caawin kartaa oo waxa ay qayb ka tahay waxyaabaha dhisa difaaca jirka," ayuu yidhi dhakhtarka. Dhinaca kale, dhakhtarka ayaa meesha ka saaray hubaasha ah in liindhanaanta lagu dhaqan karo gacmaha. "Ilaa hadda ma hayno caddayn dhinaca sayniska ah. Waxaan ognahay waa in gacmaha lagu dhaqi karo biyo iyo saabuun oo ilaa 20 ilbiriqsi lagu dhaqanayo. Haddii aadan saabuunta helaynin, ku dhaqo dareeraha jeermiska dila. Haddii aad intaa heli karinna, dambas iyo biyo isticmaal," ayuu yidhi Dhakhtar Fuje. Dhakhtarka ayaa ku taliyey in qofka isaga shakiyey xanuunkan uu gurigiisa joogo, laakiin haddii deegaankiisa laga heli karo xarumo caafimaad oo loogu talagalay coronavirus iyo goobaha karantiilka ah, uu si dhaqso ah ula xiriiro. Dhinaca kale, dhakhtarku waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay fikradda qabta in coronavirus uusan ku dhacayn dadka Muslimiinta ah iyo bulshooyinka ku nool dalalka kulaylka leh sida Soomaaliya oo kale, waxaana uu sheegay arrintaasi ma ahan mid saxa. Liindhanaanta iyo dawadhireedka qaarkeed ayaa meelaha qaar laga soo tabiyey in wax badan ay u tareen dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus, inkastoo weli caddayn dhinaca sayniska ah loo hayn in dawo ay u yihiin cudurka safmarka ah ee dunida haatan aafeeyey. Intaana waxaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii ku saabsanayd maxaa ka jira in liindhanaantu ay dawo u tahay cudurka coronavirus. Dabcan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, dabadeedna aad furato gambaleelka si aad warbixinada iyo wararka aan halka soo dhigno aad ula socotid. Mahadsanid.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.